Waa munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday wax ka baranaysay macadka barashada luuqadaha iyo culuumta sayniska ee Alcimra ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay waalidiin, macalimiin, arday, maamulka iskuulka, kan jaamacadda Alcimra iyo sidoo kale marti sharaf kale. Inta ay socota munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka tarjumayay dhaqanka iyo waxbarashada.
Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay wadadii la soo maray.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay macadka barashada luuqadaha iyo culuumta sayniska Alcimra waxay goobta ku soo bandhigeen khudbado ku baxaya luuqadda Ingiliishka oo ay maanta ka qalinjabiyeen.
I don't want to prolong my speech first. I wanted to thank Allah Subhanahu. Second, I would like to thank my dear teachers.
Today I'm very happy to have this opportunity and take part in this great, great ceremony.
Madaxa xiriirka dadweynaha jaamacadda Alcimra, Cabdulaahi Cumar Aweys, ayaa waxa uu goobta uga ballan qaaday ardada ka baxday iskuulka Alcimra in ardaydaasi jaamacadda ay sii doonto fursado waxbarasho.
Marka waa idiin soo dhaweyneynaa ka jaamacad Alcimra ahaan, ardaydeena tihiin, fursado waxbarashaa laydin siinayaa, inaad sii dhammaystaana diyaar idin kulanaanay. Waa mahadsantihiin. Xafladda waxaa iska leh idinka waaye maanta annaga kasoo qaybgalaanaanay inaan idin dhegaysano, farxadda idinkula dabaaldegno.
Ustaad Ibraahim Yuusuf Xasan Sinigaal iyo sidoo kale Cabdulle Cadow Maxamed oo ku kala hadlaya magaca waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta ayaa waxa ay ka hadleen doorka macalimiinta iyo waalidiinta ee waxbarista ubadka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay ee intaanu ardaya iyo in ka badan ayaga iyo waalidkoodba, waalidkiina ku casuuntay, wiilasha iyo gabdhahana ku guddoonsiinaya shahaada sharafta, waa u mahad celinayaa. Waa wax lagu daydo, waa wax loo masayro, waa meel laga dhaansanayo cilmiga, cid kaa celinaysanaysa jirin oo lagu soo dhawaynayo.
From a poor family, we have always known that education is a very, very important. But what I want to add is that it makes you a wiser and makes you stand out from the rest.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey islamarkaana soo xira munaasabadda maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Profesor Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British.
Maanta waxay noo tahay sharaf weyn inaan marka kula dabaaldegno waxa la yidhaahdo qalinjabintii dufcaddii 209aad, taasoo aniga isiinaysa sharaf gaara. Inta aan macalimada ku jiray waxaa isoo maray runtii fursado badan oo ama aan ugu shaqayn karay hay'ado caalami ah ama aan ku aadi karay waddamada kale, laakiin waxaan u diiday inaan adinka idiin shaqeeyo.
Iskuulka Alcimra ayaa ka mid ah iskuulada faca weyn ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyagoona ay soo saareen arday wax ka baranaysay in muddo ah, si gaarana qaybta barashada luuqadaha iyo culuumta sayniska iskuulka Alcimra iyo sidoo kale jaamacadda Alcimra. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.